Waxaa gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aan ah oo ay ka qayb galayeen in ka badan 500 oo arday. Ardayda kaalinta koowaad gashay ayaa la guddoonsiiyey baabuur, halka kuwa kaalimaha kale galayna ay heleen lacaga abaalmarin ah. Waryaheena Maxamuud Mascade ayaa warbixinta noo soo diray.
Tartanka Qur-aanka Kariimka Imaam Shaatibi oo sanad walba lagu qabto gobolka Minnesota ayaa xalay lagu soo afmeeray xaflad weyn oo ka dhacday xarunta shirarka ee loo yaqaano Convention Center ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Tartanka Qur-aanka oo sanadkan uu ahaa kiisii 10aad ee la qabto, ayna kasoo qayb galeen in ka badan 500 oo arday oo ka kala socday Mexico, Canada iyo dalkan Maraykanka, ayaa waxaa dhinaca ragga kaalinta koowaad ee 30-ka juz ee Qur-aanka oo dhan ku guulaystay Cabdalla Abulnaja oo ka yimid gobolka Texas ee wadanka Maraykanka.
I really don't know how to express in words right now.
Run ahaantii ma garanayo erayo aan ku cabiro wakhtigan waxa aan dareemayo. Weli waan aamini la'ahay xaaladan aan ku jiro. Alxamdulilah, runtii waxaan dhihi karaa wax aad u adag bay ahayd inaan guulaysto, waayo hore ayaan tartan uga qayb galay wadanka Libiya, laakiin kaalin wanaagsan ma aanan gelin. Marka waxaan rabay inaan tartankan imaado aniga oo diyaarsan oo xafidkayguna uu aada u wanaagsan yahay. Alxamdulilah, dadaalkii badnaa ayaan sameeyey, natiijadiisu waxay noqotay in aan guulaysto. Dhinaca gabdhaha ee 30-ka juz ee Qur-aanka oo dhan waxaa kaalinta koowaad gashay oo bilada guusha qoorta loo suray Anise Cabdirashiid Cumar oo ka socotay gobolkan Minnesota.
Aad baan u faraxsanahay iyo hooyo aaba dadaalka iyo timekay iga geliyeen iyo wax kasta, alxamdulilah, iyo macalinkayga iyo familygayga oo dhan.
Guulaystayaasha ayaa lagu abaalmariyey lacag, bilado iyo gawaari qaaliya oo ah nuuca RAV4 ee ay samayso shirkadda Toyota. Waxaana Anisa oo aada ugu faraxsan in wakhtigii badnaa iyo dadaalkii ay gelisay barashada Qur-aanka Kariimka laga abaalmariyey ayaa sheegtay in gaariga ay ku guulaysatay ay u hibaysay waalidkeeda oo ay tilmaantay in ay guusheeda iyagu ka dambeeyeen.
I'm gonna give this to my parents.
Waxaan siinayaa waalidkay, sababtoo ah ayaga ayaa mudan. Waxay dadaal iyo wakhtiba geliyeen inay dugsi i geeyaan.
The most.
Cabdirashiid Cumar Yuusuf, aabbaha Anise oo VOA la hadlay, ayaa marka laga yimaado farxadda guusha ee gabadhiis, waxa uu sheegay in Anisa Qur-aanka ay xafido in ay ku timid dadaal wadajira oo ay qoysku ka wada qayb qaateen, waxaana uu gooni ugu mahadnaqay xaaskiisa uu u tiriyey inta badan guusha gabadhooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa horta Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu watacaala awalan wa aakhiran. Dadaal badan way jiraan oo xagga waalidka oo annaga ah oo aanu ku talagelayna bal inaan gabadha Qur-aanka barno, annagoon eegayna inay kow geli doonto iyo inay laba geli doonto iyo inay saddex geli doonto. Ujeedadana waa iyadun keliyata inay ilmaha anagu dhammaantoodba ay Qur-aanka Ilaahay ee kariimka ay xifdiyaan. Kolley waa iska garanaysaa meesha aan joogno, Maraykan waaye. Waqti badan waryaan 5-6 beri bay ilmuhu aadi jireen dugsiga. Marka Ilaahay subxaana watacaalana wuu noo fududeeyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa halkan xaaskayga oo suurtagelisay inay ilmahaasi 6 beri oo isku xigta ay Qur-aanka dhigtaan, oo u dadaali jirtay aroortii ilaa iyo habeenkii intaas maaragtay, iyadoo weliba backgroundka gabadha uu yahay mid Qur-aan ka soo jeeda reerkooda.
Ardayda sanad kasta ku guulaysata kaalimaha kala duwan ee tartanka Qur-aanka Imaama Shaatibi ayaa waxaa la siiyaa abaalmarino isugu jira lacag, baabuur iyo bilado. Waxaase intaas oo dhan u dheer in abaalmarin ahaan loo geeyo cimrada iyadoo aan wax lacaga laga qaadin. Waana qayb ah ka mida dadaalada ay maamulka Imaama Shaatibi iyo waalidkuba ay ku doonayaan in ubadka ku koraya dalkan Maraykanka ay ku soo duwaan barashada Qur-aanka iyo fahamka diinta Islaamka. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.